Dowladdii ka dhisneed dalka Afghanistan ee uu aqoonsanaa Qaramada Midoobey ayaa guud ahaanba burburtay kadib markii dalkaasi uu isaga baxsaday madaxweyne Ashraf Ghani. Haddaba xaggee ayuu ku maqan yahay madaxweynaha dalkaasi ee Ashraf Ghani? Kooxda Taalibaan ayaa ku dhawaaqday inay guul ka gaartay dagaalka Afghanistan kadib markii ay la wareegeen magaalada caasimadda ah ee Kaabul, taasoo soo afjartay dagaal socday ku dhowaad 20 sano wixii ka dambeeyey markii xulafada Mareykanka ay qabsadeen dalkaas. Dagaalyahanada kooxda ayaa gacanta ku dhigay madaxtooyada. Dowladda ayaa burburtay kadib markii uu cararay madaxweyne Ashraf Ghani. Afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa warbaahinta Al-Jazeera ku yiri dagaalkii waa uu dhammaaday. Kaabul ayaa qalalaase isku bedeshay iyadoo dadka deegaanka iyo ajaanibtaba ay isku dayayeen inay ka baxsadaan halkaas. Shaqaalihii garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada ayaa ka cararay xafiisyadooda, halka dadkuna ay u ordayeen dhanka diyaaradaha. Kaabul waxay ahayd magaaladii ugu dambeysay ee dalka Afghanistan oo aan ku jirin gacanta kooxda Taalibaan. Dagaal socday bilo ayay maleeshiyaadka kooxda mintidiinta ah kusoo qabsadeen inta badan wadankaas, taasoo argagax gelisay caalamka. Taalibaan waxay awoodeeda xoogsatay kadib markii ay dalkaasi ka baxeen ciidamada shisheeyaha. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxayay ayaan idhaahdee wararkii ugu dambeeyey ee soo baxayay ayaa waxay sheegayaan in uu u cararay dhanka dalka Tajikistan, balse Al-Jazeera ayaa mar dambe baahisay in Ashraf Ghani, xaaskiisa, taliyaha ciidamada iyo taliyihiisii dhanka amniga ay u carareen dhinaca magaalada Tashkent oo ah caasimadda Uzbekistan. Warkaasi ayaa laga soo xigtay mid ka mid ah ilaaladiisa gaarka ah, balse weli ma jiro war rasmi ah oo xaqiijinaya dalka uu u cararay madaxweynaha Afghanistan, dowladiisana kama aysan hadlin. Fariin uu Facebooka soo dhigay Ghani oo kula hadlayay shacabka dalkiisa waxa uu ku sheegay in go'aan adag uu ahaa in uu ka baxay Kaabul si uu uga hortago in uu dhiig u daato. Fariintaasi waxa uu baahiyey wax yar un ka hor intii uusan ka bixin magaalada Kaabul. Haddii uu dagaal ka dhici lahaa, waxaan halis gelin lahayd nolosha malaayiin qof. Wuxuu yidhi: "Maanta waxaan ku qasbanaaday in go'aan adag aan gaaro, kaas oo ah in aan hor istaago Taalibaan oo doonayay in madaxtooyada ay qabsadaan, ama in aan badbaadiyo dalkayga aan jeclahay oo aan difaacayay 20kii sano ee lasoo dhaafay. Hadda waan ka tagayaa. Haddii ay noqon lahayd in tiro dad ah oo aan la xisaabin karin ay dhintaan xilliga dagaalka, waxaan arki lahayn musiibada ka dhacda Kaabul iyo dhibaato weyn oo soo gaarta 6 milyan oo qof oo ku nool magaalada." Saxmad badan ayaa ka jirta wadooyinka ka baxa caasimadda dalka Afghanistan. Dadka ayaa isku dayaya inay isaga cararaan magaalada. Xiisad iyo cabsi xoog leh ayaa ka jira magaalada, iyadoo dalalka aan idhaahdee iyadoo dalalka ajaanibta ah ay u xusul duubanayaan inay muwaadiniintooda daadgureeyaan. Warbixino horudhac ayaa sheegaya in madaxweyne Ghani uu u cararay dalka Tajikistan. Qoraal lasoo dhigay barta Facebooka kuna socday shacabka Afghanistan ayaa Ghani uu ku sheegay inuu qaatay go'aankaas adag ee uga baxay dalka si dhiig uusan u daadanin. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in isna uu dalka ka cararay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Afghanistan ee Amrullah Saalax. Xildhibaan laga soo aan idhaahdee Farzana Elham oo ah xildhibaan laga soo doortay magaalada Kabul ayaa BBC da u sheegay in dadka rayidka ah ay wadnaha farta ku hayaan, kuwaas oo isku dayaya inay dalka ka baxaan ama ay guryahooda isku qariyaan. Ciidamadii hore ee dagaalamayay ee Afghanistan ayaa walaac xoog ka muujiyey in dalka uu gacanta u galay cadow ay sheegeen inay la dagaalamayeen muddo 20 sano ah. Sarkaal ka tirsan ciidamada Mareykanka ayaa warbaahinta dalkaasi u sheegay in waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagonka ay dirayso in ka badan 1000 askari si ay gacanta uga geystaan dadaalada daadgureynta dadka ee Kaabul. Horaantii toddobaadkan, Mareykanka waxa uu Afghanistan u diray 3000 oo ciidan si ay usoo badbaadiyaan muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan dalkaas. Tani ayaa tirada guud ee ciidamada uu Mareykanka u diray Afghanistan ka dhigaysa ugu yaraan 6000 oo ciidan si kumeel gaar ah u joogi doona dalkaasi. Sanadkii 2001dii, tirada ciidamada Mareykanka ee ku sugnaa Afghanistan ayaa ahayd 110,000 oo askari.
Taalibaan ayaa gacanta ku dhigtay magaalada Kaabul markii ugu horeysay muddo 20 sano ah kadib. Kooxdan ayaa meesha ka saartay inay jiri doonto dowlad kumeel gaar ah, waxayna sheegeen inay Afghanistan ka hirgelin doonaan dowlad Islaami ah. Afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa BBC da u sheegay inuusan jirin argoosi, islamarkaasna ay ilaalin doonaan hantida dadweynaha, balse ma cadda waxa ka dhici doona gegada diyaaradaha, halkaas oo dowladaha shisheeye ay ka daadgureynayaan muwaadiniintooda. Taalibaan waxa ay sidoo kale sheegtay inay ilaalin doonaan xuquuqda dumarka, balse ay qasab tahay inay xirtaan xijaabka dalkaasi looga yaqaano buruqa ee astura jirka oo dhan. Dad badan ayaa ka cabsi qaba in Taalibaan mar kale xadidi doonaan xuquuqda ay leeyihiin dumarka. Hase yeeshee, warar dheeraad ah oo laga helayo aagga ay qabsadeen Taalibaan ayaa sheegaya in haween aanan loo ogolayn inay guryahooda kasoo baxaan iyagoona la socon qof muxram ah, islamarkaasna shaqaale dumar ah lagu wargeliyey inay ragga la wareegi doonaan shaqooyinkooda. Gaashaanbuurta NATO waxay durba ballan qaadeen inaysan jiri doonin xiriir diblomaasiyadeed oo ay la leeyihiin Kaabul, islamarkaasna ay gacan ka geysan doonaan xiisada ka jirta garoonka magaaladaasi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa kooxda Taalibaan iyo dagaalyahanada kaleba ugu baaqay inay dejiyaan xaaladda si loo badbaadiyo nolosha shacabka. Bayaan ka soo baxay afhayeenkiisa ayuu Guterres ku sheegay inay qasab tahay in wax laga qabto baahiyaha bini-aadanimada, xuquuqda iyo xorriyadda dadka oo dhan. Xogayaha Qaramada Midoobey waxa uu intaasi si gaar ah walaac uga muujiyey mustaqbalka haweenka iyo gabdhaha yaryar, kuwaasi oo bayaanka lagu sheegay inay waajib tahay in il gaar ah lagu eego.